Saaxiibkii baa wuxuu rabay in uu iibiyo dhulkiisa, muddo badanna uu raadinayay bal meel uu ku iibiyo, uuba ka quustay heer uu gaadhay. Wuxuu u sheegay markaasi inay jirto adeeg la dhaho Mobile Market.
Adeegan waxyaabahaad ku dhex iibin karta markaa waxaa ka mid ah guryaha, elektarooniga, baabuurada, moobilada, dharka, sidoo kale qalabka guryaha iyo wax kasta oo iib gala.
Kadib markuu galay, uu isdiiwaan geliyey, uu soo dhigay badeecadii uu hayay, ayaa waxaa lagaga iibsaday dhulkii 2 maalmood. Waqti badan raadinayay. Xataa wuxuu yidhi lacagtii aan rabay een islahaa lagaaga iibsan maayo, tu ka badan ayaa lagaga iibsaday suuqa halkaa ka jira daraaddeed. Adeegaasi waxaa bixisa shirkad Telesom, waxaanaad iska diiwaan gelin kartaa ambaba ka geli kartaa *404# sida shaashada kaaga muuqdo. Adeegan muxuu qabtaa? Waa meel ama madal ay ugu tala gashay shirkadii samaysay oo Telesom ah in dadku ay wax ku kala iibsadaan, ku kala iibiyaan, ku kala karaystaan. Mathalan mobilkaagan aad hadda haysato, haddii aaba damacdo in aad iibiso, meeshaasaad ku dhex iibin kartaa. Dad badan oo waxaa jira markaasi doonaya ama maanta raadinaya meel ay agabkooga ku iibiyaan ama ku kala iibsadaan. Haddaba iska diiwaan geli, suuqaana ka warhay.